Mahad iska leh. Ilaah inaanu mahad celino mar walba waa nagu waajib, oo markay ugu sahlan tahay annaga hawshii aan u nimid inoo fududeeyey iyo muraadkii aan ka lahayn UN-ka iyo halkan inaan imaanno. Idinkana Ilaah idin fududeeyey inaad halkan timaadaan oo qaarkiina meelo fogfog aad ka timaadaan. Waxaan rajeynaya insha Allah si nabada qof walba inuu ugu noqdo hoygiisa iyo gurigiisa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhud badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan, oo anigu waa kala aqaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh in dadkii wax noo raadiyey iyo tabarteenna aan sugeynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaanno oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kale fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia noo, maxaan ku rahdaa, nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan. Waa jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda ay ugu horeysa inaan Maraykan kusoo noqdo, oo qorshahaygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda. Sidaan u kala hormariyena waxa waye sidii noo taageereen waagii qaran qaran. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa taageerada mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda, ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington, oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana ayna kala maarmin, inaan ku yeelanno hanti maguurto ah. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahad celinayaa, iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celinno. Waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxay banaane maanta.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad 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 iyo aad loo soo qabanqaabiyey ee quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqaynayso xafiisyada u noqon doona. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Maraykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan idinkaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayey sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo. Magacii weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Ilaan markaas naftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiye marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqaynaynay Watergate markaas, oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha Carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada. Laakiin mar walba waxaan raadinaynay, mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla. Aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiisa magaalada idinla degan.
Oo habeen iyo maalin ku soo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaa kaga dambeeyey oo horeyn u joogi jiray Cabdulaahi Axmed Cadow, oo isagana bacdamaa uu hanti gurigii isagu horey u gaday raba inuu dhammaystiro intuu Ilaahay ku soo celiyey, isaga naftigiisana runtii dadaal badan uu geliyey, ilaa haddee markii ugu dambeysay xaalad iska hallaawday. Haddee safaaraddii o dhan baan ku weynay marka iyo magaceennayba wixii 91-dii ka dambeeyey. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla, si aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Waana intii aad igu taageerayseen, maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celinno sharafke. Soomaaliya ha noolaato. Inaan marka annaga ee ajandayaasheena noogu horreeya waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celinno oo aan annagu soo aqoonsanno inaan nahay dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican inaan nahay, sababtoo ah dee dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo, maxaan ku rahdaa, isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiya inaan nahay. Marka Ilaahay waana doortay. Intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto hadde waxa weeye waa waxa moogtahay, waa wax dheeraada wey. Marka intaas inaan ku xamdi noqonana waa ilowni. Alxamdulillah inaan idhaahno intaasoo wanaag Ilaahayna siiyey. Marka qabkeena inaan soo celinno, sharafkeena soo celinno, karaamadeena soo celinno. Laba, waxaa noo ahaa inaan helno, maxaan ku idhaahdaa, political stability, xasilooni siyaasadeed, oo runtii dalkan muddo dheer ee keentay meesha aan taagannahay oo foosha xun inaan joogno. Maxaa yeelay 20-kii sano ugu dambeeyey intii ka horreysaba dee xasilooni ma jirin. Haddaysan political stability jirinna dee shaqo ma jirayso, wada shaqeynna ma jiraayo. Marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dowladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo, markaasaa waxaa la gaaraa wixii la qorsheeyey in la qabto implementationkeedii. Laakiin dhaqanka siduu ahaan jiray waxay ahayd sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha, xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer, oo igu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan, waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan, maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa keliya ee dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata, wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho, wada shaqayn fiicanna ay ka dhexayso. Taasaa marka waxay keentay inaan bilowno. Maxaan ka bilownaa dhismaha? Xaggee ka bilownaa inaan safaarada ka gadanno? Xaggee ka bilownaa inaan soo celinno adeegii dadku u baahnaayeen ee shacabka u baahnaayeen? Xaggee ka bilownaa? Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel berri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, dhismaheedana aad leedahay. Iyo sida uu sheegay wasiirka, dhulalkii burburay oo dhan, safaaradaheennii bacdamaa burbur nagu dhacay iyo dhibaato, safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii. Inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baan safaaradahan ku leenahay, laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda. Inaan dib ugu noqonno Oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno.